Dadweynaha dalka Turkiga ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, iyagoo u dabaaldegaya maalinta qaran ee midnimada iyo dimuqraadiyadda dalka Turkiga oo ku beegan 15-ka Luulyo, oo ah markii uu fashilmay iskudaygii afgembi ee dowladda Turkiga lala beegsaday sannadii 2016, oo hadda ay ka soo wareegtay 5 sano. Soomaalida iyo jaaliyadaha kale ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa sidoo kale iyaguna ka dhex muuqday dabaaldegan, iyagoo farxadda la qaybsanayay shacabka iyo dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ugu hambaliyeeyey dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan shacabka iyo xukuumadda xuska maalinta qaran ee midnimada iyo dimuqraadiyadda ee dalka Turkiga. Wuxuu ku bogaadiyey shacabka aynu walaalaha nahay ee Turkiga sida nafuurnimada leh ay u hor istaageen iskudaygii lagu mijaxaabin lahaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka Turkiga, wuxuuna tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay mar walba garab taagan yihiin xasiloonida iyo horumarka Jamhuuriyadda Turkiga. Meelaha sida weyn looga dabaaldegayay waxaa ka mid ah magaalada Ankara ee caasimadda u ah dalka Turkiga. Waxaa munaasibadan oo aan caawa ka qayb galay hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ku dheeraaday qiimaha maalintan ay dowladda iyo shacabka dalka Turkiga u leedahay, iyadoo ay ugu suntan tahay midnimo, wadajir iyo nafur, kadib markii ay iska difaaceen in talada qarankooda laga faramaroojiyo.
Magaaladii oo aad dareemayso in maaragtay dee meel ka dhacday, meel afgembi ka dhacay, uduga dhiigga ku urayo, dabaabaadkii iyo gawaaridii burburay meel ay yaalaan, meelihii la duqeeyey ay ku muuqanayaan, yacni dadku ee shucuurta dadka ay kacsan tahay. Marka xataa inagoo habeenkii hurdin.
Haddaba waxaan soo dhaweynayaa Bishaar Samadoon oo ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku sugnaa xilligaasi, wuxuuna inooga warramayaa bal sida xaalku noqday, dhacdooyinkii xiisaha badnaa iyo weliba waxa laga baran karo ee cashara.
Marka ugu horeyso, aad iyo aad ay farxad iigu tahay, saaxiib Axmed Darwiish, inaanu muddo kadib aanu wada joogno maanta, waqti wada qaadanayno, iska wareysanayno maalintan qiimaha badan oo dabcan casharo iyo duruus badan aanu ka qaadan karno. Waa 15-ka Julaay oo dabcan Turkiga ugu asteysan maalin dimuqraadiyadeed, maalin yacni xornimo iyo maalin midnimo. 15-kii Julaay, 5 maalin ka hor, yacni 10-kii Julaay, waxaanu dalxiis u aadna magaalo Janno Kale la dhaho. Marka dhalinyaro adiga waxaanu ahayn ilaa iyo macnaha ilaa iyo 20 qof tiro ah oo dabcan Soomaali u badan majoritygooda. Markii aanu tagnay Janno Kale oo shantii beri dabcan dalxiis iyo seminaar aanu ku jirno, ayaanu habeenkaas waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Janno Kale, waana habeenka uu dabcan bilaabo rabo afgembiga. Innaga oo baskii saaran oo Ankara ku soo wajahan ayaa 10-kii habeennimo sidaa baska u saarneen ayaa darawalkii wuxuu inoo sheegay in Turkiga, kelmad wuxuu nagu dhahay ah "Darbe oluyor", macnaheedu waxaa waaye Turkiga afgembiga ka socdo. Marka ragga intiisa ugu badan, dad kooban oo annaga naga sii horeeyey ma ogi, ragga intiisa ugu badan kelmadaha kalaasiga maysan aqoonin. Af Soomaali markana lagu sheegay, muddo koobanna Turkiga waa joognaa dabcan oo bilooyin ah, Af Soomaali markana lagu sheegana waxaanu u fahanay inuu dalka afgembi ka socdo. Dabcan maadaama anaga aan Soomaaliya ka imaanay oo yacni qaas ahaan aniga Muqdisho aan ka imid, dee caqabadaha iyo dagaaladii colaadaha iyo dee haddii maaragtay wax igu cusub ma ahayn oo welwel badan iyo cabsi badan ma qabin. Oo waxaanu aragnay markaanu Soomaaliya joognay, waxaanu aragnay dee lix goor inagoo dabaq shub ah ku laabanay oo madaafiicda ay socdaan, oo yacni markii ugu dambaysana laga yaabo sidaanu shubkii ugu jirnay, sidaan marna u bixayna marna u imaanayna, in mar maalin maalmaha ka mid ah hooyooyinkii nala jooga ee dhahday ilaan salka dhulka laba waa habaar. Marka caqabad badan oo ay nagu haysay maysan jirin, cabsi badan oo nafta ah, laakiin waxaa inta badan welwelka ka arday ahaan nahay wuxuu ahaa Waxbarashaanu dabcan meesha waxbarashaa u nimid, hadaf waxbarashaanu lahayn. Haddii Turkiga ay wax iska bedelaan ama hadafkaas waxbarashada meesha ka baxaa, raggu intiisa ugu badan walwalkaasa ku jiray. Dabcan dhalinyarada inta ugu badan Soomaaliyeed taleefanadii waa laga soo wacay. Aniga gurigaa laiga soo wacay, hooya isoo wacdoo dhe maxaa Turkiga ka socdo. Waxaa u sheegay in dabcan afgembi uu ka jiro, duco iyo maaragtay in arrintaasu Ilaahay sida kheyr kale ku dhammeeyo oo afgembigaasi uusan hirgelin. Kadib safar Kenyaanu sii wadanay, Ankaraanu kusoo wajahnayn. Duhurkii markii ay tahay ayaanu magaalada inaan soo galna anakoo rabno, waxaa nagu dhacday in magaaladii lasoo geli waayo oo baabuurtii leen dheer saf ay isqabsadeen. Marka waxaanu seexseexanay dhulkaanu seexanay. Goor 1dii duhurnimo ee tahaanu soo galna Ankara. 1dii duhurnimo markaanu soo galna, dabcan magaaladii oo aad dareemayso in maaragtay dee meel ka dhacday, meel afgembi ka dhacay, uduga dhiigga ku urayo, dabaabaadkii iyo gawaaridii burburay meel ay yaalaan, meelihii la duqeeyey ay ku muuqanayaan, yacni dadku ee shucuurta dadka ay kacsan tahay. Marka xataa inagoo habeenkii hurdin waxaanu sii bilaabnay in maaragtay wixii dhacay bal indhaha aanu la sii raacno. Alxamdulilah, wixii waa fashilmeen. Inagana dee magaaladii aanu ku soo laabanay si wanaagsan oo maaragtay Ilaahayna badbaadiye, qof walba hadafkiisii iyo noloshiisa hore usii raacday. 2 wiig in maaragtay dalkii transportationka iyo gaadiidka uu free ahaa. Taas waxaa rabaa inaan halkaas uga tago ka arday ahaan wixii aan usoo joogna ah inaan kusii dheeraado ma rabo. 15 July markaanu fiirinayno maxaa dhacay, goor galabtii ay tahay adiga 4tii galabnimo, Istanbul waxaa la kala xiray. Waxaa jiro bridge ama buundo weyn oo Istanbul qaybteeda Yurub iyo qaybteeda Aasiya kala xirto. Dadkii afgembiga sameynaya marka ugu horeysa meeshaas ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen. Dabcan madaxweynaha Turkiga xilligaas wuxuu dalxiis u jooga magaalo xeebeed Marmaris la dhaho. Waxaa loo sheegay in maaragtay goor dambe, inkastoo la sheegay inay goor dambe ogaan doonaan, balse dhaqdhaqaaqu wuxuu bilowday galbihii oo kale uu bilowday. Mar ay tahay 9kii habeennimo mar ay tahay ayay ku baraarugeen. Madaxweynaha hoteelka uu ku jira waxaa loogu sheegay in dalka uu ku sugan yahay xaalad afgembi. Waxaan xasuustaa wasiirkii markaas energy-ga oo madaxweynaha aad ay iskugu dhow yihiin, Albayrak, asigoo warbixin bixinayo uu dhahay xaaladdaas markuu madaxweynuhu maqlay, dabcan aad iyo aaduu macnaha uga xumaaday. Markii loo sheegay dalka inuu ka socdo afgembi inuu ka socdone, wuxuu soo jeediyey inaan la isdhiibi doonin, laba salaad sunno ah inuu tukado. Dabcan wareysigiisu way ku jirtay. Kadibna banaanka hoteelka inuu banaanka uga soo baxay. Hoteelka markuu banaanka uga soo baxay, dabcan meeshaan waxaa ku jiro cibrooyin badan oo dhanka hogaaminta ah. Banaanka markuu usoo baxay oo hoteelka uu ka soo baxay, 15 daqiiqo kadib hoteelkii waa la duqeeyey. Dabcan asiga naftirkiisa target uu ahaa. Waxyaabaha inta badan dalka oo waxay afgembiga meelaha inta ugu badan oo ka socday, inqilaabkaas meelaha inta badan oo ka socday waxay ahayd Ankara, Istanbul. Ankara markaanu fiirino, waa usoo laaban doonaa taas. Ankara markaanu fiirino, saddex meel in la duqeeyey: xaruntii madaxtooyada, xaruntii baarlamaanka iyo xaruntii sirdoonka oo qaybta Milli Tashkiilaad Kurumu qayb la dhaha jirto, qaybtaas in la duqeeyey, qaybtii militariga. Marka Istanbulna saasoo kale meelihii muhiimka ahaa. Kadib madaxweynaha hoteelku markuu ka baxay 15 daqiiqo kadib, dabcan duqeynaa dhacday. Duqeynta markii ay dhacday, qoys madaxweynaha iyo qoyskiisoo wada socda, dabcan wuxuu soo jeediyey in maaragtay darawalkiisa, pilotkiisa oo ilaa iyo nin 30 sano, 25 sano pilot u ahaa, ayaa wuxuu weydiiyey su'aal ah: xaggeenu aadi karnaa? Su'aal asigaa wuxuu soo jeediyey in ugu yaraan afar meel uu qorshahoodu yahay, afartaas meelna ay ka mid tahay Istanbul ay ka mid tahay. Pilotkia marka madaxweynaha wuxuu ku dhahay, wuxuu u sheegay in shidaalka shidaal fiican uu haysto, ilaa uu ka dhammaanayana inuu macnaha hawada waqti ay ku qaadan karaan oo hawada uu ku jiri karo ilaa afgembiga ama xal laga gaarayo ama dalka arrintiisa meel u dhaceyso. Dabcan madaxweynaha wuxuu sheegay arrintaas inay aad u farxad gelisay. 4 saacadood miya ilaa iyo 5 saacadood ayay hawada ku jireen, marba bidix midig diyaaradda u duuleysay, ilaa markii ugu dambeysay ay ka degeen Istanbul. 4tii subaxnimo Istanbul ay ka degeen.
4-tii subaxnimo dabcan Istanbul markii uu ka soo degay, waxaa jirto kelmado laga diiwaangeliyey oo yacni oo ayakana dabcan muhiimadeeda leh. Kelmadahaas intaan u laabanin, diyaaradda intii ay saarnaayeen bayloodka iyo madaxweyne Erdogan, intay diyaaradda saarnaayeen, bayloodka wuxuu dhahay, "Adiga hawada iskaga jir." Meesha uu aadayana dabcan uma sheegin, oo inay Istanbul tahay, inay Ankara tahay, inay Ismir tahay, inay magaalo kale tahay uma sheegin. Su-aashaas mar la weydiiyey, bayloodkaaga inaa aamin weyso darteed miyaa ugu sheegi weyse marka la leen, wuxuu ku jawaabay maya. Bayloodka dabcan 30 ilaa iyo 25 sano ninkaasu ii ahaa hawshaas ii qaabilsanaa, balse waxaa ka cabsanaya in maaragtay eriyada ay qalab ku xiran yihiin ama diyaaradda ama asigaba eriyadiisa ay qalab ku xiran yihiin. Taasaa cabsi badan ii gelisay ilaa iyo sidai hawada ugu jireen oo go'aan ku siiyey in Istanbul ka degaan. Istanbul markay ka degeen waxaa dhacday dabcan meeshaas wuxuu warbixin uu ku bixiyey, wareysi badanaa dhacay. Wareysiga uu bixiyey waxaa ka mid ahaa ku dhowaad 20 sano ka hor halgankaanu markii aanu soo bilaabeynay, waxaanu nafteenaanu soo hornay ama halgankaa madaxiina hoos dhignay. Madaxiina hoos dhignay macnaheedu waxaa waaye xitaa ilaa heer dhimasho waa ku talagalnay. Oo Turkiga sidaa og tahay afar afgembi oo guulaystay kadib ayuu afgembigan ku soo aaday. Yacni Turkiduna dabcan waxay ahayd heer ay ka daaleen afgembi, ay ka daaleen oo yacni mar walba dalkan oo afgembi ka dhacaya dib u dhaca badanaya, macnaha mar walba oo qof cod uu ku imaadona la arkaayo horumarka siyaadaya. Marka ayaga naftirkooda waxay barteen waxyaabo badan oo ay ka barteena jiro. Waxyaabaha dabcan fashiliyin waxaa ka mid ahaa in afgembiga uu heli waayo wax la dhaho public support ama saaciidaad dadweyne inuu heli waayo. Kadib subaxii madaxweynaha mar kale Ankara usoo duulay, mar wixii ay fashilmeen oo habeenkii oo dhan hawsheeda lagu jiray oo dabcan la nadiifiyey magaalo walbo, Ankara u imaaday. Markuu meesha imaadana dabcan uu qudbeeyey, wuxuu dhahay kelmadihii dabcan muhiimadeeda lahaa waxaa ka mid ahaa: xalay intuu afgembiga socday warbaahino badan oo heer caalamiya waxay tabiyeen in aniga Jarmalka aan u baxsaday ama aan geeriyooday, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan u sheegay laba kelmadoo dhahay. Marka subaxii markuu Ankara yani ka hadlayay, wuxuu dhahay dadka hadda noo soo tacsiyeynayo oo dhahay waa ka xunahay wixii ka dhacay Turkiga, waxaa fiicneed oo dhahay inay afgembiga intuu socday inay arrintaas ka soo horjeestaan intii ay sugi lahaayeen natiijada meesha ka imaanayso. Ilaa markii dambe uu dhahay dadka dhimashada iyo waxaas iska sheegayo waxaa ayakana dhihi lahaa laa qaaliba ila Allah, in cidaa Ilaahay ahayn oo waarays inaysan jirin, qof walba uu geeriyoonayo. Kelmado ay ka mid ahaayeen dabcan muujinaysa iimaankiisa iyo maaragtay bal wixii waxa dhaco iyo wuxuu ka aaminsan yahay hadday dhici lahayd xataa in maaragtay waxaanu qadar ay yihiin. Dabcan Reuters laga wareystay, waxaa la dhahay habeenkaasu ma u diyaar garowday in macnaha ay geeri ku sugayso ama habeenkaas in nafsadaada halis ay tahay? Kelmaduu ku jawaabo oo ah wuxuu dhahay arkaanul iimaanka waxaa ka mid ah qodob ka mid ah waa wabilqadari khayrihi wa shari. Aniga qof muslina ahay, waxaa aaminsanahay haddii maaragtay habeenkaas hadduu qadarkayga ahaan lahaane intuu Ilaahay igu talagalay ee noqon lahayd, macnaa wax weyn ma ahan. Haddii dee aan hore u soconane waa qadarka Ilaahay ii qoray. Marka aniga qadarka aaminsanahay, wax dhici lahaa xataa haddii nafsadeeda halis gasho ma jirin. Madaxweynaha wuxuu muujiyey leadership badan uu muujiyey. Istanbul markuu ka soo degay, ciidanka dalkooda ha difaacda ma dhihin, dabcan dadka dalkooda ha difaacdaan uu dhahay, taasoo muujinayso in dowladnimadaba ay tahay shacabka ay tahay macnaha oo dadku ay dalkooda ay ka daafacan karaan, oo afarta qof oo elite-ka ah ama afarta qofood oo madax loo dhiibtay inay ka muhiimsan tahay cududda oo ah dadku inay ayaka xumaha iska reebaan, yacni inay ayaku qofkii dhibaato ku wada meel uga soo wada jeestaan. Muhiimadeedana dabcan in dadku inta soo baxaan calankii qaataan, qaarkood ay isku dhigaan taangiyada ay isku dhigaan, qaarkood naftooda ay huraan. Waxyaabaha oo soo dhoweynta mudan waxaa ka mid ah in muxaafad iyo mucaaradda ay ka soo wada horjeesteen in taariikhda casriga ee ceeb ku tahay Turkiga in afgembi uu ka dhaco. Waxaa rabaa Turkiga wixii ka dhacay waxyaabo badan aanu ka baran karnaa oo ay ka mid tahay midnimada dadku, inay haddii la isku xiran yahay inay wax walba fashilmayaan, in awoodda shacabka ay ka xoog badan tahay awoodda taangiga. Arrinta kaloo laga baran karo waxaa waaye leadershipka, dabcan hogaaminta. Qofka hogaamiyaha ah markuu caqabadda arko inuusan caqabadda inta ku naxo meeshiisa uusan fariisanin, inuu caqabadda macnaha ku dhiirado inuu galo.
Muhiimadda kale oo aanu ka baran karno oo aan isleeyahay in dimuqraadiyadda iyo sareynta sharciga wax ka muhiimsan aysan jirin. Marka Soomaaliyana maanta waxaa muhiim ah culayska nooga imaanayo beesha caalamka iyo culayska nooga imaanayo dibadda. Waxaa wanaagsan in uu ka imaado shacabka, inuu culayska ka imaado. Haddii dalku problem iyo hadduu ku socdo meel mugdi, hadduu ku socdo, dadka difaacaya inay dalka, dadka difaacaya inay shacabkiisa noqdaan ee aysan noqonin dad maaragtay faragelin banaanka inaysan noqonin. Haykalka nidaamka oo Soomaaliya la isticmaalaya, hadduu centralized yahay, hadduu federal yahay, hadduu nooc kale yahay, in dadku inuu aragtidaas ay ka imaato oo ayaku ay ra'yi ku leeyihiin oo ayaku waxa gadaal ay ka taagan yihiin. Ururada bulshadoo kale sidaasay muhiim u yihiin. Marka ugu dambeyn waxaa muhiim ah, yacni, oo aan rabaa inaan mar walba ku meereysto oo aan ku agwareego, dalalku waxay hormaraan marka dadkooda ay baraarugsan yihiin. Intaasaa rabaa inaan uga baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.